Wararka ka imaanaya waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar halkaasi ka fuliyeen. Weerarkan oo ahaa mid noocyo kala duwane, kuwaasoo ay ciidanku ay ka qaadeen dhowr fariisin oo ciidamada Kenya halkaasi ku lahaayeen, ayaa weerarkaasi waxa uu si gaar uga dhacay degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Ilo wareedyo ku sugan Lafey ayaa Shabeelle u sheegay in dableyda ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka Kenya, mid ka midna uu yahay ciidanka nabad sugidda dalka Kenya, halka midka kalena uu yahay darawal, sida ay wararku tibaaxayeen. Ma jira khasaare intaasi ka badan oo weerarkaasi uu geystay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in weerarka kadib halkaasi uu ka dhacay dagaal ay isku fara saareen xubnihii kooxda ka tirsanaa iyo ciidamada dalka Kenya ee halkaasi weerarka lagu soo qaaday. Wararka intaasi ka duwan waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiye, maadaama weerarka kadib uu halkaasi ka dhacay dagaal saacado kala duwan qaatay, waxaana la tibaaxayaa in Al-Shabaab khasaarahooda rasmiga ilaa haatan aysan sheegin dowladda dalka Kenya. Kenya weli kama aysan hadlin weerarka dhabagalka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, waxaana weerarada noocan oo kale ah Al-Shabaab ay si toosa ugu biritaanaan fadhiisimaha ciidamada Kenyaatiga ay ku leeyihiin deegaano dhaca maamulka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo Al-Shabaab weeraradii ugu dambeeyey ay ka geysteen waqooyi bari dalka Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.